Xayaati Qurux, gabadha ku soo caanbaxday Furuhu waa Sagaal, oo ka mid ah hablaha TikToka aadka u isticmaala, sidoo kalena haatan ku nool ama joogta Malaysia, sidoo kalena ka mid ahayd gabdhaha ganacsiga ku lahaa magaalada Muqdisho, ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u haysta kadib markii laga soo baahiyey muuqaalo iyo codod sir ah, kaas oo la sheegay in ayada iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Taliya Kaashay oo ka mid ah yuutuubarada baraha bulshada caanka ah labadooda uu ka dhexeeyo jaceyl aad u weyn, iyadoona dadka saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Gabadha lagu magacaabo Xayaati Qurux ayaa markii muuqaaladaasi iyo codadka laga soo baahiyey bulshadan ay aad uga falceliyeen jawaab kulul ka soo bixisay, iyadana sheegtay in jaceylku uu yahay qooq, sidoo kalena qof walbana uu dareen leeyahay, si walbana laga yaabi karo in ay xiriir uu kala dhexey karo Taliya Kaashay oo ka mid ah yuutuubarada halkaasi ku nool. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada uu aad u haystay labadan qofood jaceylkooda oo laga dareemay wiilka lagu magacaabo Taliya Kaashay, balse haatan ay shaaca ka qaaday Xayaati Qurux, gabadha ku soo caanbaxday Furuhu waa Sagaal, kana mid ah gabdhaha TikToka caanka ah, dhowaana kusoo biiray barta YouTube, haatanna ka mid ah gabdhaha tiktokarada ah ee haysta milyanka wax ka badan, iyadoona gabadhan ay ka mid tahay gabdhaha caanimadeeda ku faa'iiday, iyadoona barta ay TikTok ku leedahay ay uga xiran yihiin bulsho aad u fara badan, sidoo kalena ganacsigeedana ay ku baahiso. Waxayna gabadhani magaalada Muqdisho ay ku haysan jirtay shaqo aad waxtar u leh, sidoo kalena haatan ay ku sugan tahay Malaysia, halkaasoo waqti dalxiis ay ku qaadanayso, iyadoona Taliya Kaashay uu halkaasi ku noolaa, sidoo kalena uu ka mid ahaa dhalinyarada naafada ay halkaasi ku nool, sidoo kalena isticmaalay YouTube-ka uu kala dhexeeyo xiriir jaceyl aad u dheer, kaasoo maalmo badan soo socday, iyadoona haatan gabagabadiiba la shaaciyey labadani qofood xiriirkooda, iyadoona bulshada ay saacadihii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si hoosaad ah u sheegayeen in labadani qofood uu ka dhexeeyo xiriir si hoosaad ah, mar dhowna bulshada ay u soo bandhigi doonaan, iyadoona markani markii muuqaalo iyo codod lasoo baahiyey Xayaati Qurux ay shaaca ka qaaday xiriirka ka dhexeeya iyo sidoo kale xanta baraha bulshada wareegaysa inay tahay mid run ah.
Quruxdaada, dhoola cadeyntaada, farxadaada.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo u xiista?
Tinjiidowga. Tinjiidowga u xiisa bas.
Qosolkaaga iyo sheekadaada aan u xiisay. Maxaa kale? Tinta jiijiidowgii aan u xiisay. Xayaad Qurux ma ayada tinta laga jiiday mise Kaashi ayaa tinta laga jiiday?
Mid daba mid waa inta.
Aha, eeg codka Buskud baa soo qaatay.
Live maaha.
Haa, Buskud baa soo qaatay codka, kadibna reaction buu ka bixinaya, wuu yaabay.
Live ma ahan, haa, qofka falanqeynaya reaction ka bixinaya.
Haa, wuxuu leeyahay labada kii la jiiday buu weliba isagu dadka weydiinayaa. Haddaba anigu nin dee timale ma ogi, arma isaga jiidaysa wala waa rune.
Ya.
Ila waa kala tinjiidowgii baan u xiisa, anigu tintaan ku jiidi jiray Eeg haa, Manaal, wixii fasilaad bay u baahanaysaa.
Tinjiidowgii baan u xiisay buu leeyahay.
Anigu tintaan ku jiidi jiray baan u xiisay muu odhan. Marka waxay noqonaysaa tintii aad ijiidi jirtay baan u xiisay. Talo madaxa iska laalaadin jirtay mise meesha kale marka, Manaal?
Wala malaha madaxa iska laalaadin.
Madaxa u dhawaay, sababtoo way ka sarraysaa. Naahaa, waxaynu moodnay maaha.
Way ka sarraysaa, haa.
Waxaynu moodnay Manaalay, wayna la simantahay meesha, way noqon kartaa. Haddan samaynaya way noqon kartaa, Manaalay, meesha.
Eeg, labay noqon kartaa inuu isagu shicirada ka jiidayo iyo inay iyadu timaha ka jiidaysa, labadaas noqon kartaa.
Absolutely. Naaxishooda maxaanu ka xishoonaa, walaal?
Ilaa isagu wuu fadhiyaa, ma ogtahay?
Isagu wuu fadhiyaa, isagu wuu fadhiyaa. Gabadha caloosheedunbuu la siman yahay, mana kici karo inaan ku run haddii la doonayo. Ila falanqadu walaal run bay doontay.
Oo kaale.
Qalbiga.
Xayaad Qurux waa beri dhawe baa la yidhi, markana Malaysia tagtay ma isaga u tagtay talo, walaalo?
Waa laga yaaba kolley isagoo dee saca marada ka saaray.
Quruxdaada, dhoola cadeyntaada, farxadaada.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo u xiista?
Tinjiidowga. Tinjiidowga u xiisa bas.
Qosolkaaga iyo sheekadaada aan u xiisay. Maxaa kale? Tinta.
Tinta jiijiidowgii aan u xiisay. Xayaad qurux ma ayada tinta laga jiiday mise kaashi ayaa tinta laga jiiday?
Mid haddaba mid waa inta.
Aha, eeg codka buskud baa soo qaatay.
Live maaha.
Haa, buskud baa soo qaatay codka, kadibna reaction buu ka bixinayaa, wuu yaabay.
Live ma ahan, haa, qofka falanqeynaya reaction ka bixinaya.
Haa, wuxuu leeyahay labada kii la jiiday buu weliba isagu dadka weydiinayaa. Haddaba anigu nin dee timale ma ogi, arma isaga jiidaysa wala waa rune.
Ya.
Ila waa kala tinjiidowgii baan u xiisay anigu tintaan ku jiidi jiray.
Tinjiidowgii baan u xiisay buu leeyahay.
Eeg haa, manaal wixii fasilaad bay u baahanaysaa. Anigu tintaan ku jiidi jiray baan u xiisay muu odhan. Marka waxay noqonaysaa tintii aad ijiidi jirtay baan u xiisay. Talo madaxa iska laalaadin jirtay mise meesha kale marka, manaal?
Wala malaha madaxa iska laalaalin.
Madaxa u dhawaay, sababtoo way ka sarraysaa. Naahaa, waxaynu moodnay maaha.
Way ka sarraysaa, haa.
Waxaynu moodnay Manaaley wayna la simantahay meesha, way noqon kartaa. Haddan samaynaya way noqon kartaa manaaley meesha.
Eeg, labay noqon kartaa inuu isagu shicirada ka jiidayo iyo inay iyadu timaha ka jiidaysa, labadaas noqon kartaa.
Absolutely. Naaxishooda maxaanu ka xishoonaa walaal?
Ilaa isagu wuu fadhiyaa, ma ogtahay?
Isagu wuu fadhiyaa, isagu wuu fadhiyaa. Gabadha caloosheedunbuu la siman yahay, mana kici karo inaan ku run haddii la doonayo. Ila falanqadu walaal run bay doontay.
Oo kaale.
Qalbigeeda.
Xayaad qurux waa beri dhawe baa la yidhi, markana Malaysia tagtay ma isaga u tagtay talo walaalo?
Waa laga yaaba kolley isagoo dee saca marada ka saaray.
Quruxdaada, dhoola cadeyntaada, farxadaada.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo u xiistay?
Tinjiidowga. Tinjiidowga u xiisay bas.
Qosolkaaga iyo sheekadaada aan u xiisay. Maxaa kale? Tinta jiijiidowgii aan u xiisay. Xayaad qurux ma ayada tinta laga jiiday mise kaashi ayaa tinta laga jiiday?
Mid haddaba mid waa inta.
Aha, eeg codka buskud baa soo qaatay.
Live maaha.
Haa, buskud baa soo qaatay codka, kadibna reaction buu ka bixinayaa, wuu yaabay.
Live ma ahan, haa, qofka falanqeynaya reaction ka bixinaya.
Haa, wuxuu leeyahay labada kii la jiiday buu weliba isagu dadka weydiinayaa. Haddaba anigu nin dee timale ma ogi, arma isaga jiidaysa wala waa rune.
Ya.
Ila waa kala tinjiidowgii baan u xiisay anigu tintaan ku jiidi jiray.
Tinjiidowgii baan u xiisay buu leeyahay.
Eeg haa, manaal wixii fasilaad bay u baahanaysaa. Anigu tintaan ku jiidi jiray baan u xiisay muu odhan. Marka waxay noqonaysaa tintii aad ijiidi jirtay baan u xiisay. Talo madaxa iska laalaadin jirtay mise meesha kale marka, manaal?
Wala malaha madaxa iska laalaalin.
Madaxa u dhawaay, sababtoo way ka sarraysaa. Naahaa, waxaynu moodnay maaha.
Way ka sarraysaa, haa.
Waxaynu moodnay Manaaley wayna la simantahay meesha, way noqon kartaa. Haddan samaynaya way noqon kartaa manaaley meesha.
Eeg, labay noqon kartaa inuu isagu shicirada ka jiidayo iyo inay iyadu timaha ka jiidaysa, labadaas noqon kartaa.
Absolutely. Naaxishooda maxaanu ka xishoonaa walaal?
Ilaa isagu wuu fadhiyaa, ma ogtahay?
Isagu wuu fadhiyaa, isagu wuu fadhiyaa. Gabadha caloosheedunbuu la siman yahay, mana kici karo inaan ku run haddii la doonayo. Ila falanqadu walaal run bay doontay.
Oo kaale.
Qalbigeeda.
Xayaad qurux waa beri dhawe baa la yidhi, markana Malaysia tagtay ma isaga u tagtay talo walaalo?
Waa laga yaaba kolley isagoo dee saca marada ka saaray.